Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ahlu khayrka Soomaaliyeed, meel walba aad caalamka aad ku nooshihiin, waxaan doonayaa inaad ila wadaagtaan in bisha Sebtembar ee sanadkani 2020-ka waddankan Ingiriiska uu ka bilaabmi doono relation and sex education, oo micnihiisa uu yahay in carruurta aad ku da'da yar ilaa ay dugsiyada sare la beri doono habka galmada. Sidoo kale waxa u dheer in gabadhaada ay gabar guursan karto, wiilkaagana uu wiil uu guursan karo. Waa qoomuluude, subxaan Allah. Maxay shareecada Islaamku ay markaasi ay ka dhigaysaa, maadaama waalidiin badan oo Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha aad moodo inay arrintan ay fudaysanayaan, islamarkaasina ay ka cagajiigayaan? Laakiinse bish Sebtembar 3-deeda marka dib iskuullada loogu laabto, la soco in carruurtaada ay ku soo laaban doonaan iyagoo markaas ku leh: "Hooyo, inan kale ayaan doonayaa inaan saaxiib la noqdo. Aabe, sidoo kale wiilke, wiil kale ayaan doonayaa in aan markaas relation aan la sameeyo." Shareecada Islaamku maxa ay ka leedahay arrintani qomuluud ee carruurta loo bilaabi doono bisha Sebtembar ee sanadkani 2020-ka? Sheekh Cusmaan Macaani ayaan arrintani wax ka weydiiyey. Sidee ayuu qofka Muslimka ah ay dhibaatay ugu leedahay barashada cilmiga cusub ee dadkani ay bilaabeen ee qomuluud? Sheekh Cusmaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. Rabbi wuxuuna leeyahay: war miyaanan idinla ballamin, awlaad Aadamow, inaydan caabudina shaytaan, kaasoo idiin ah mid col, colnimadiisana ay cadda? Mowduuca wuxuu ku saabsan yahay caruurta yaryar ee 3 jirada iyo 4 jirada ee maanta la leeyahay waa in la baraa relationship, kuwa dugsiyada sarena waa in la baraa yacni galmoodka iyo wixii la mid ah. Arrinkaas waxa ka dambeeya waayeelka waa shaydaan wey, oo bini aadankii uu maaragtay uu doonayo inuu qeyb ku yeesho, siduu maaragtay uu Rabbi subxaanahu watacaala uu cizigiisa sharaftiisa ugu dhaartay, uu yiri: "Yaa Ilaahu, sharaftaadan ku dhaaranahayaa inaan la aqwiyanahum ajmaciin ilaa cibaadaka almukhlisiin, dhammaantooda inaan badda ku shubayo inta adiga kuu khaaska mooye." Wuxuu yiri: lacana Allaahu, Ilaahay ha fogeeyo, raxmadiisa ha ka fogeeye. Qaala wuxuu yihi: la attakhidana min cibaadika nasiiban mafruuda. Suurat Nisaa aayadda 118 baad ugu tegeysaan iyo 119 isku xigtaan. Wala udilanahum wala umaniyannahum wala aamurannahum falyubatikanna aadaana alancaami wala aamurannahum faliyugayirana khalqa Allah waman yattakhid ashaytaana waliya min duuni illahi faqad khasira khusraana mubiina. Marka asaa waayeel ah in khalqiga Ilaahay horta lama wada bedeli karo, laakiin qaaruu Ilaahay subxaanahu watacaala uu u ogolaaday. Wax walba mashii'ada Ilaahay weeye in la bedelo, waxbuu u ogolaaday, laakiin waxuu idil ma aha. Arrinkan colka wuxuu qaaday Ibliis markuu Ilaahay yiri: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljin fafasiqa can amri rabbih afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaaa min duunii wahum lakum caduw bi'sa lildaalimiina badala. Suurat Alkaaf aayadda 50aad. Waagaas ayuu col qaaday markii Ilaahay uu amray malaa'igta inay u sujuudaan Aadam, ay u sujuudaan, Ibliis unbaa diiday. Ibliis kaana min aljin, malaa'igta kama mid ahayn. Dadka qaarkii caamada waxay yidhaahdaan malaa'ig buu ahaa, waa caasiyey. Maya, Malaa'igta Ilaahay laa yacsuuna Allaha maa amara wayafcaluuna maa yu'maruun. Ya Ilaahay wuxuu amra ma diidaan oo ma caasiyaan, ya wixii la amra ayay la yimaadaan. Marka Ibliis kaana min aljin, jinniga ayuu ka mid ahaa. Aabihiisa Jaan baa la yiraahdaa, Jaan ayaa isaga oo aabba ah. Idan waagaabuu qaaday col oo ma aragtay iyo cadaawad aabaheen Aadam iyo ummana Xawaa, saddexdoodaas Ilaahay yiri ka dega halkan meel maaragtay yaa Alle lagu amar diida ma ahe. Idan ninka Ibliis ayaa ka dambeeya, haddee isaga iyo caruurtiisa mar unbay wada dhimanayaan. Waxaa dhinta waa jinka iyo insiga, jinka iyo insiga. Ilahay yiri wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun. Marka shayaadiinta jinka way adeegtaan, magarata, ayagoo ah waa shayaadiin, waa marada, waa maaragtay cafaariid, intaasay u kala baxahayaan, way kala awood badan yihiin, waa maaragtay maraatib bay kala leeyihiin. Mas'aladeenna marka waxa weeye ilmahan yaryar ee maanta hala bara la leeyahay, waxa weeye waxaa la rabaa in maskaxdoodaas fariishka ah in lagu tallaalo arrinka noocaas ah. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam 1400 oo sano ayuu maaragtay arrinkan weli wax ka fudud ayuu ma fogeeyey nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, oo xadiis Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu uu warinayo uu yihi lacana allahu almutawashimaati walmustawshimaat ilaa aakhiri xadiidka, ma garatay. Oo weli Cabdullahi bni Mascuud uu leeyahay maxaanan u nacaladin, maali laa ancalu man lacana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam. Kuwaa la nacladaya waxa weye waa dumarka carafka ama maaragtay catarada ya marsada ama mariya timaha, maaragtay timo kale ku rakiba, maaragtay khalqiga Ilaahay bedelahaya, wejigiiba maaragtay sunnooyinkiibaa laga xiiriya, markaasa qalin ayaa gabadhii loogu disaanyeenayaa. Waxyaabaha hadda maanta meelaha lagu hayo maaragtay makiyaashyada iyo subxaan Allah, nabigeena 1400 oo sano ayuu ka hadlay, kuwaasaa la fogeeyey. Idan marka famaa baaluka, maxay kula tahay yacni maanta qofkan insaanka yaa ee doonaya inuu bedelo jinsigiisii dabiiciga ahaa oo fayataxawalu rajulu ila almar'a, ninkii in haweeney laga inuu noqdo laga dhigo, walmar'atu ila rajul, haweeneydiin inay nin noqoto, oo maaragtay aysan ogeyn ana nabiya sala allahu calayhi wasalam lacana fii maa duuna dalika, arrinkaa wax ka sokeeya oo midda hadda aynu tilmaamaynay uu maaragtay nebiga uu ku fogeeyey, uu ku nacladay. Lacnada waxa weeye raxmada Ilaahay ha kaa fogaato weye. Waa tan marka xadiid baa waxaa warinaya Ibnu Cabaas radi allahu canhu uu leeyahay lacana anabiya sala allahu alayhi wasalam almukhanithiina min alrijaal, yaa ragga haweenka iska dhigdhigaya, iyo walmutarajilaati min annisaa, iyo naagaha nimanka isaga isu ekeysiinaya. Nabiga wuu nacaladay. Weli waagaas hataa labiskaas iyo socodka, hab socodka iyo hab labiska ayaa laga hadlayay. Maanta haddii xibintii maaragtay taranka yaa ayaaba la leeyahay hala bedelo, oo gabadhii wiil bay noqon kartaa hadday rabto, wiilkiina gabar buu noqon karaa. Oo maanta caruurtii yaryarayd in maskaxdoodii lagu beero maaragtay la doonaya. Waxyaabo badan baa ka horeeyey oo maaragtay ay u qumeen dadkan uu shaydaanka yaa ku adeeganahayo. Shaydaan wuxuu weye wuxuu doonahaya in awaamirtiisa la fuliyo sida yaa amarka Ilaahay loo fulinahayo, isagana daa'iman wa abadan amarka Ilaahay iyo nahyigiisa yaa ayuu maaragtay hortaagan yahay.
Oo wuxuu dadka u qurxinahayaa waxyaabaha uu Ilaahay ka nahiyey. Jaanibkaasu aada uu ugu qurxinahaya waxyaabaha uu Ilaahay ka nahiyey. Idan arrinkan maaragtay haddee nin wax ka raadiyey, iyada qowmu Luud ayaa u horeysay, ayaa ugu horeeyeen, oo Nabi Luud calayhi salaam wuxuu yidhi: "Id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin." Subxaana Allah, war ma waxaad la imaanaysaan foolxumo, ma garatay, oo aan cidna caalam caalamaasi wallah weeye, waxa weeye wixiiba Ilaahay ka soo haro oo lab iyo dhadiga, ma garatay, aanan ficilkaas xataa xayawaan ma sameyn. Arki maysi dibi dibi eryay haya, maaragtay, ri ri eersanaysa, maaragtay, shimbir shimbir kale oo isagoo kale oo maaragtay wax ka raadinaya arki maysid. Halkeebay ka keeneen arrinkan qowmuluud? Intay ka keeneen? Waxaa baray Ibliis. Ibliis baa yaa koox yaroo oo maaragtay oo caruurtiisa ah ayuu intuu naadigii ay maaragtay goobtii ay ku baashaalayeen intay dhex yimaadeen, yaa iyagoo boodboodayo meelkaa dharka iska dhigay oo maaragtay laba iyo laba yaa dusha la isaga korayo, iyagoo maaragtay dhalinyaro mathalahaya. Markaasay qowmkii la yaabeenoo yidhi: "War waa maxay waxaan? Waa wax hore loo arki jirin." Maalintii ugu horreysay waa la yaabayoo indhaha laga qabsanayay. Maalin labaadii xoogaa indhihiibaa faraha loo feediyo, bal waxay sameyn hala arko. Maalin saddexaadiina ayagii baa isku dhacay. Marka waxaan Ibliis baa ka dambeeya. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Marka qowmu Luud arrinkaa markay sameeyeen oo nebigii la hadlay si kastaba uu yiri, xitaa war marti u timid, martidii u timaada lasoo weerarayo, yaa uu maaragtay uu leeyahay: "War miyaanan idinku jirin nin waxgarada? Yaa maa fahmaysa oo waxaanay ti yaa aada samaynaysaan, dadka aad wadada u istaagaysaan oo maaragtay xoolahooda dhacaysaan, aada fuulfuulaysaan? War waxaan ka jooga ka ya." Idan maalintii dambe malaa'ig baa u timid, malaa'igtii baa lasoo weeraray. Markii lasoo weeraray malaa'igtii ayaa waa nabigii soo walwalsan oo leeyahay: "War haa-ulaa'i yaa maaragtay qoladan waa martideyda, yaa ha i ceebeynina, war daaya," uu leeyahay. Markaasaa malaa'igtii waxay qaaluu: "Yaa Luutu, inaa rusulu rabbik lan yasiluu ilayk." Yaa na soo gaari maaya, kusoo gaari maayaane, annaga Rabbigaabaana soo diray. Fa asri biahlika biqicin min alleyl, yaa dheelmi ehelkaaga yaa gabal habeenkii ka mid ah, walaa yaltafit minkum axadan, yaa midkiina yuusan dib soo eegin, ilaa imra'ataka, haweeneydaada mooye. Yaa inahu arinku musiibahaa, waxaa musiiba waxaa asiibay maa asaabahum, waxay asiibay qowmkeeda asiibay. Yaa ina mawcidahum asubx, yaa alaysa asubxu biqariiba, yaa waagi miyuusan dhoweyn? Marka waxay yidhi qofna gadaal soo jeena, socda buu yidhi. Iyadana waa ka daba baxda. Iyadii gadaal markay soo eegtayna haddee cadaabkii unbaa lagu jiiday. Idan marka arrinkani daawadiisu waxa weeye siduu Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka noogu sheegay, yaa in maanta laga fogaado, laga dheeraado, laga cararo. Ya maxaa hadii kale hadee cadaab Ilaahay subxaana watacaala iyo nacalad ayaa imaanaysa. Walow Ilaahay uu maaragtay ummadda Nebi Maxamed inuusan dabargoynin sidii ummadihii hore oo kale. Waxa weeye yaa ayagoo dhan baa maaragtay fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaha. Dembiga weyn laga wada simi jiray, yaa rag iyo dumar, mid yar, mid weyn, mid waxa weeye haddayba maaragtay munkarka iyo fuxshiga aysan ka hortegin, aysan ka dhiidhiyin, yaa ilaa rasuulkii loo soo diray intii rumaysay mooye, inta kale waxa weeye Yaa baddaa la raacinahayay, dabeelaha la raacinahayay, duufaanaha la raacinayay, waa la baabi'inahayay. Ilaahay qisaska uu noogu qisoonayo Qur-aanka ma aha, ma aragtay, mid waktiga la isku dhaafinahayo iyo haddii Ilaah ku ron iyo sheeka maaha. Waa cibar iyo mawcida, waxa weeye caqli celin iyo haddii Ilaah kuu ron yahay in waxa ummaddaa qabsatay inay qabsanayso. Marka ummadda Nebi Maxamed baaba oo caama yaa inaan la baabi'inin, nabigeena caleyhi salaatu wassalaam ayaa Rabbi ka bariyey, yaa maarata waa laga aqbalay. Hadduu halaag uu dhaco inay waxuun ka haraan. Maanta gariir hadduu dhaco, haddii daad uu dhaco, haddii duufaano ay dhacaan, wax kasta oo dhaca ummadda Nebi Maxamed waxunbaa ka badbaadahaya ummadiisa. Marka arrinkani waa arin maaha in loo la sukado, la korto, la yeelo. Maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaani waxa weeye taqyiiraad badan khalqiga Ilaahay. Marka ugu horeysay waxay aada u bedeleen xayawaanaadka inay maaragtay ay dheecaankooda ay qaadaan, mid kale dheecaankiisii ama ukumihiisii yaa lagu daro, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, sida eeyaha. Waxaad arkaysaa u eg maaragtay shakliga libaaxa, kuwa sidii yaa luga dhaadheeroo maaragtay aada leedahay ma waxar yarbaa aada leedahay, yaa siday u luga dhaadheer tahay. Waxaasoo idil yaa ay taqayuraadka ay sameeyeen Ilaahay subxaana watacaala wuu ku fidnaynaya. Marka waa wax Ilaahay uu u ogolaaday inuu shaydaanka yaa uu u qurxiyo yaa bini aadanka, laakiin waxyaabo aysan marna aysan bedeli karin ayaa jiro Rabbi subxaanahu watacaala uu maaragtay isaga u gaar leeyahay Rabbi. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yihi: "Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa, laa ilaaha ilaa huwa alcasiiz alxakiim." Ilaahay baa riximka isaga siduu doono idinkugu beerahaya. Marka ayaga waxa weye dheecaanka iyo kumahani waxaan baa laisu geenaya, laakiin yaa wax ka yeelaya? Yaa wax yeelahay? Rabbi subxaanahu watacaala. Marka waa nooc min alimtixaan ma aragtay ayaa loo sameynahaya. Ilaahay isagaa ma aragtay ina suuradeeyey yaa oo riximkaas oo dakar iyo untha, abyad walaswad, yaa dalika khalquh wa tilka mashii'atuh, yaa abuuristiisii weeye iyo raboodkiisii weeye. Yaa low calima annaasu dalika lastaraaxuu, hadday arrinkaas ay dadka ogaan lahaayeen way nasan lahaayeen, way iska istireexi lahaayeen, waa isma wareeriyeen. Yaa ninba qof baa midabkiibuu iska bedelayaa, ma aragtay, waxa weeye abuuristii Ilaahay buu rabaa inuu maaragtay inuu wax ka bedelo. Marka waxyaaba Ilaahay uu Rabbi subxaanahu watacaala uu u fududeeyey ayaa jira. Marka maxaa xal ah? Xalna waxa weeye Ilaahay wuxuu kitaabkiisa noogu sheegay unbaa xal ah. Rabbi subxaanahu watacaala uu yiri: "Maa faradnaa fi lkitaabi min shay", kitaabka wax looga tegay ma laha. Laakiin haddii in maaragtay xoogaaga dhaqaalaha iyo waxa un haddii la fiiriyo, waxa weeye cadaabka Ilaahay laga badbaadi maayo. Wuxuu nabiga u diiday in gaalo la dhex dego ama dhabarkooda la dego. Waxyaabaha hadda la yaqiininhaya yaqiinteeda hadda Ilaahayna waa yiri: "Wamaa tukfi suduuruhum akbar", wixii ay laabta idinkugu hayaan baa ka badan waxa aad ka arkaysaan. Marka arrinkaa laga digtoonaado in maanta adduunyadan cimrigeedu waa aada buu u liitaa, aada buu u yaryahay. Rabbi subxaana in la sabro oo yiri: "Wastaciinuu bisabri wasalaa", sabar iyo salaada kaalmaysta. Laakiin waa inaad alxamdu lilahi rabbilcaalamiin meeshaad kaga badbaadi kartid yaa ood rabbigaaga ku caabudi kartid ood cibaadadaada ku gudan kartid. Yaa nabigeenana waa inoo tilmaamay calayhi salaatu wassalaam kitaabkii sunnada. Ikhwatii, yaa hala barto, hala maaragtay raajiceeyo, hala yaa maaragtay baaro xugunkee sheyga xukunkiisa, yaa alkitaaba wasunna, muxuu Alla ka yiri, muxuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam sameeyey, falay.
Arrimahaas nabigeena waa yidhi: "Taraktukum in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdi abada, alaa wahuwa kitaabu Allahi wa sunnatii wa sunnata khulafaa raashidiina min bacdi, caduu calayha binnawaajid." Yaa kitaabka iyo sunnada goos dambeedka ku qabta. Marka waa la iska rujina, waa la iska rujinahayaa. Marka rujiskii weeye. Nasal Allah subxaanahu watacaala alcafwa walcaafiya, waan yaxfadna wayaxfad awlaadana wa awlaadahum. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Waxaan asiibay famin Allah, waxaan gafa faminii wamin ashaytaan, waasal allahu an yakfiranii wa iyaakum. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.